Adduunyadu gaalada inay ku taagan tahay? May, gaaladu sababta qofka muslimkay ku nool yihiin ayagu, sababta muslimkay ku cunayaan, ay ku cabbayaan, ay ku ciyaarayaan oo ay ku tumanayaan. Maalinta adduunka muslina shahaadanaya laga waayo, Ilaahay caalamka wax ku fali maayo, gebigiisa uu duuduubi. Sababtaada ku jooga adduunka ayaad adigu aad u haysataa inaad sababtooda aad ku nool lahayno. Dad badan baa waxaa ka dhaadhacsan tahay gaaladu hadday jirin, gaaladu hadday nala joogin, oo gaaladu na garab siinin, oo gaaladu ay waxna siinin, ma noolaan karayno, waxna ma dhisan karayno. War gaala wax kuu dhisi maysa, gaaladu waxbay kaa duminaysaa. Muslimow, gaala adiga inay wax kuu dhista ha sugin, aduu waxaaga dhiso, hagaajiso, oo dadkaaga hagaaji oo dalkaaga hagaajiso. Gaalo jabkeenna way ku farxaan iyaku. Ilaahay baa inooga warramay, warkii Ilaahay baa dadka galila maanta. In tamsaskum xasanatun tasuuhum baa Ilaahay yidhi, wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha, wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Wanaag hadduu ini asiiba baa Ilaahay yidhi, oo barwaaqo iyo baraare iyo nabad iyo horumar aad cagaha la gashaan baa Ilaahay yidhi, arrinkaasi ayaka u dhibaa baa Ilahay yidhi, u dhibgeliyaa. Haddii masiibo iyo dhibaato iyo colaad iyo abaar inagu soo daristana baa Ilaahay yidhi, ayaku jabkiinna way ku farxaan baa Ilaahay yidhi. Laakiin ogaada baa Ilaahayna leeyahay, haddaad Ilaahay ka baqdaan, haddaad Ilaahay ka cabsataan ood adkaysataan ood sabirtaan baa Ilaahay yidhi, dhibkoogaas iyo kaydkay niigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilaahay yidhi. War ayaa inoo warramaya? Ilaahay. Dee warki Ilaahay baa dadka galila maanta, warki Ilaahay baa ummadda galila, warka Ilaahay baa halkan galila, war kalaana galay. Ilaahu warkaagana geli, aamiin dhahada. Wanaagga iyo farxadda iyo barwaaqada iyo nabadgela, nabad haddaad heshaan, iyaku way ku dhibaatoodaan baa Ilaahay. Ma jeclo jabkiinay ku farxaan, laakiin wanaaggiina way ka xumaadaan baa Ilaahay. Laakiin mid baan iniin sheegayaa buu Ilaahayna leeyahay, walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Sida Ilaahay kuugu warramayana cid kuugu warramaysa ma jirtee. Haddaad sabir yeelataan ood macaasida ka sabirtaan oo balaayada anaa inii keenaye aad u yar adkaysataan oo macsiyadda iyo qafladdana aad ka sabirtaan oo daacadda iyo khayrkayna iyo wanaagga iyo diinta qabsashadeedana aad ku sabirtaan, Ilaahayna aad ka baqdaan ood cabsootaan, Ilaahay waxauna leeyahay ma taqaanaan, kaydka ay nigula maqan yihiin waxbay nagaga qaadi kari maayaan baa Ilahay yidhi. Waxaan ka dhigaynaa habaa'an mansuura baan ka dhigaynaa. Dad waxay ku hagaagaan waa diin weeyaan, diin. Mujtamac wanaagsan diin baa wanaajinaysa mujtamaca, diin. Diintana Soomaalidu kuma dhaqantee way sheegataa. 100% muslim baa nahay, juqraafiga 100% muslim baa tahay, laakiin 100% imsaa kaa tukata? 100% imsaa diin ku dhaqanta? 100% imsaa diinta danaysa? 100% imisaa sidii sharcigu yidhi u dhaqanto u socota? 100% muslim baa nahay. Muslim juqraafiga 100% iska ahow. Aakhiro nidaamka juqraafiga uma shaqaynaye, waxaa shaqayn doona jazaa'an bimaa kaanuu yacmaluun. Wixii adduunka dusheeda ay ku camal faleen unbuu abaal ku ahaani doonaa. Camal kasta, qof walba camalkiisiba aakhiro laga abaalmarin doonaa. Camalka. Marka naftayda iyo nafihiinaba waxaan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, Ilaahay han ka cabsoonno oo diinteenna han qabsanno oo diinteenna han u dadaalno oo dhagaysta diineed keliya ha noqone, waxaad noqotaa qof diintiisa ka shaqaynaya noqo. Mujtamaca waan bedeli karnaa haddaan dadaalno. Waliba dadkeennu waa dad dabacsan oo jecel oo diintooda jecel. Dadka Soomaalidu dad diin jecel weeyaan. Qofka Soomaaligu, gabadha Soomaaliyeed waa gabadh diin jecel. Soomaalidu diinta caqiiday u haystaan, caqiido. Jacaylka diintu qalbigoodu ku jira. Haddaan dadaalno, wakhti yar baan dadkeenna ku gaadhsiin karnaa wax badan.
Horumarka ummadduna wuxuu ku xidhan yahay waa markay ummaddu diinteeda qaadatay, dhinac walba ka horumari. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam mujtamacii uu dhex joogay ee la odhan jiray saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, jayl jiilkii koobaad, wuxuu noqday jiil dhaqankoogu uu yahay diin. Laguma qasbin diinta, ayaka isagaa qof walba diinta ku dhaqmaayo min tilqaa'i nafsihi. Jacaylay diinta u qaateen, jacaylo way jeclaayeen diinta inay ku dhaqmaan. Gabadhii soo sinaysatay rasuulkeennay u timida calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi: "Dembigaasaa iga dhacay, ilmana waan qaaday," tidhi, "Rasuul Allow, ee aniga xadka hallay mariyo." Fiirso. Markaa buu nebigu u yeedhay aabbaheed: "Maynantaadiiba haa, gabadha astur," buu ka yidhi, "astur, xaji, maalintay dhashana iyadii ilmahayga ii wada keen," buu nebigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam. Askari ma soo qaban, cid ma soo sheegin, laakiin iimaankeedaa keenay. Iimaankeeda, mujtamacay ku dhex nooshahay baa mujtamac diin leh, waa mujtamac hagaagsan oo wanaagsan oo aakhiro uu ka hadlaya ku dhex nooshahay. Mujtamac Ilaahay muxuu yidhi leh oo maalin walba loo sheegayo warka samada ayay ku dhex barbaartay, ku dhex nooshahay. Marka waxay ku dhex nooshahay mujtamac iimaankeeda kobcinaya, saa darteed meelay ku dhuumatay ma jirto. Ilmihii markay dhashay bay nebiga ula timid iyadoo naaska soo siisay: "Yaa Rasuulallah, waa kan ilmihii, aniguna way kan. Xadka Ilaahay in lay maryana diyaar baan u haytay oo layga jaro, cadaabka aakhira ma garaye." Meel baa u cad iyaka, ninka meeli u caddahay meeli ka madow. Waxa soo socda qofka aanan garana waxa jooga ma garto. Markaa buu nebigu sidaa u eegay calayhi salatu salaam gabadhii, wuxuu ku yidhi: "Kaxee ilmahaaga la noqo oo maalinta naaska aad ka joojisay ii kaale," buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Isagoo iska socdoo lugaynaya bay ilmihii gacanta intay soo qabatay, weliba kimis bay usoo dhiibtay, canjeeray usoo dhiibtay. Way tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheegu haddee toole uu ilkihiisa wax ku cunayo, uu haddee toole wax cunaya bay tusaysaa. Markaa buu nebigu arko, wuxuu yidhi: "Haddaba iyadii ilmaheeda kala qaada." Halkaabaa lagu xidhay markaa geed, markaasaa dhagax tuur baa lagu dilay gabadhaas. Salaatal janaasadeedii markuu nebigu yidhi ha ku tukatid, Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ma gabadha sinaysatay ayaad ku dul tukanaysaa ood ku tukanaysaa? Ile salaaddu waa duco, ducada Nebi Maxamedna waa mustajaabe." Markaa buu nebigu yihi: "Cumar oo u kaadi," buu yihi, "u kaadi, ha degdegine. Way toobad keentay," buu yihi, "way toobad keentay. 70 reer Madiino ansaara haddii toobadeeda loo qaybiyo way ku filan lahayd," buu rasuulku yidhi. 70 nin oo reer Madiine ah, buu nebigu yihi, oo ansaara toobadeeda haddii loo qaybiyo way ku fillaan lahayd. Miyaad aragtay, buu nebigu yihi, gabadhaa weli qof lamida nafteedii dhanneed waxay u keentay in Ilaahay dartii qudha looga jaray u dhimatee? Mujtamac halkanaa lagaga beeray Ilaahay cabsidiisa halkan. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli, walakin maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Iimaanku wax la sheegto ama wax lagu xaragooda maaha, buuhi Imaam Xasan raximahullah. Iimaanku waa nuur qalbiga gala weeyaan, camalkuna uu ka markhaati kaco. Waa gabadh weeyaan taasi. Wiilkana dhegayso. Nin dhallinyaraha nabigeenna u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, dembi baa iga dhacay," buu ihi, "maanta anigana xadka halay mariyo, ha layga gooyo." Markaa buu nebigu sidaa u eegay: "War dembigaad gashay muxuu yahay? Balii sheeg." Wuxuu ihi: "Xilli wakhta duhura dahiraa oo dadku ay kala hurdaan oo magaalada cidba aynan maraynin ayaan gabadhi yar baa iga soo horbaxday," buu yidhi. "Wax kale kumaan samayne, waan qabto labadaa daan baan ka dhunkaday," buu yidhi. "Intaa un baan ku sameeyey, wax kale kuma samaynin. Ee Nebi Allow, maxaa sameeya oo dembigaa Ilaahay igaga dhaafi karaa? Bal ii sheeg, anuu aakhira ma karaya, aakhira waan ka baqaya cadaabka Ilaahay." Waa dhunkasho keliya. Markaa buu nebigu uhi: "Ii fadhiiso." Aayaddana markaa soo degtay awaakhir suuratu Naxli ma ahayd, Huud: "Wa aqimi asalaata tarafay annahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaata yudhibna asayi'aat dalika dikraa liddaakiriin, dalika dikraa liddaakiriin." Salaada shanta waqti oog baa lagu yidhi, shanta waqti tuko, gafafka yaryaree iniga dhacay baa Ilaahay yidhi xasanaadkaa dambeed samayseen ayaa kaxaynaya oo baabi'inaya. Saxaabigii markii aayadda dushiisa lagu akhriyey wuu farxay. Markaa buu yidhi: "Alii haada yaa Rasuul Allah, aayaddani ma aniga keliya ii soo degtay? Balii sheeg."
Markaa buu nebigu uhi may, ummaddaydoo dhan bay aayaddu usoo degtay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac hoosta buu nebiga mujtamaca uu ka hagaajiyey, hoosta yaa lagu beeray Ilaahay cabsidiisii.